Daarahan dadka ku jira Habar Gidirta u badan la dhaafi maayaa dhahdeen, sidii baaba socotaba.
Haddii Xasan intuu joogo meel ayagoo haysta looga tagaan ku leeyahay, meel Habargidir degan laga tagaan ku leeyahay, beenaalan yaan waxba layga qorin. Dadkayga dadkaygana iyo dalkaygana raaligelin baan siiha, waa ku tacadiye, waa ka raaligeliya, raaligelin buuxdo official ahaan bixinaya sabcan wadaacan. Haddii guri iyadoo guri dowladda ay Habargidir haysato hadda ka tag, sababta uu qada uu dhamaystirayana waxay ahayd inuu ayaga barakiciyo. Marka horena wuxuu ka biloway oo cabsi geliyaba. Ninka la yidhahdo ninkii Caydiid hayo, ninkii dilay oo dilaba, ninka magaciisa la yidhahdo Suur Caydiid. Isagoo yidhi, ma nin Caydiid la yidhahdo nin dilaa xabsiga igu jira, xitaa ma geyo iskool buluusiya. Ma fahamta? Ma fahamta?
Hay.
Odagiyo bidaar roo qayli ayaa kasoo horbaxa oo dhahaya Allahu akbar, odagiyo dhahaya kasoo horbaxa. Ma fahamta? Qaarijiyo raxmada ka gooyow dha. Ma fahamta? Marka anaa kuu sheegay, dagaal wuxuu rabiyaa inuu nageliyo Hawiyaa oo laakiin Habargidir dagaalantahay ma jirto. Habargidir wuu og yahay Xasan, Habargidir ilkow ka siibo tolkay, Habargidir ilkow ka siibo, siyaasaddan uu ka saaray. Ma faham? Soona naqa maayaan. Wuxuu yidhi siiyahoodii, ma faham? Ninkii loodii shubay siyaha waxaa la yidhaha ninka ceelka loo dabeecadda leh, ninka la isku xirka yaqaana oo ceelka kaalinka xoolaha ka shubi karo. Marka waa lagu gabyaa, waxaa la yidhahdaa siiyahoodii aa socdaal jiro, soona naqamaa, saydow kaam ilaaha ku badbaadi. Yacni inuu ninka ka dhinto, ninka xoolada shuban dow dhinto, dee lo'du way xumaahaysaa ama xooluhuba. Marka Habargidir daaqaduu kala baxo Murursada iyo ninka la Xawaadlayna marka hore maba jirin. Ma fahan? Waana qorshe u deganba. Wuxuu rabiyaa in Daarood ku soo laabto kadib Daarood kadib wuxuu rabiyaa inuu ninka la yidhaahdo Hawiye Abgaal kusoo laabto ama Sheekh Shariif ama nin kaleeto Abgaal oo soo dhisi. Xasan wuu ogyahay inuusan dib usoo laabayn. Ma fahan?
Aad iyo aad. Aad iyo
Waana shaqada uu ka shaqeeyay. Marka anigu ma ihi dhegeys, dad badanaa waxay aaminsan yihiin ninka
Nacam.
Habargidir waa la siiyey, xoolaa la siiyey, ee ninka la yidhahdo madaxnimaa la siiyey, ra'iisul wasaaraa la siiyey. Maxaa la siinaya walaalo Soomaaliya? Ballaan kala gar qaadane. Ra'iisul wasaarihii qaranka asaa weliba waxaa loogu daray inuu dowladda asagu maamulo, doorashada inuu maamulo. Waa maxay waxaa la siinaya walaalayaalo? Habargidir waxay Daarood ka rabto ay ka sugaysa maxay ahayd? Ra'iisul wasaaruu siiyey, ra'iisul wasaaraha ku wareejiya public madaxweyne Farmaajo, sooma?
Aad iyo aad.
Marka ma annagu ma waxaan naqaynaa hadda Abgaalnahnay inaan Habargidir qaada ninka la yidhaahdo iyo cunto u karin afkuu gelin? Ma jirta dee. Ilaahay baa taa awoodi karo oo waa kii reer Bani Israa'iil Ilaah tubaha iyo caanaha iyo siiyey. Ma fahad? Waa ku yidhi ninka la yidhaahdo wacadasiha wa basaliha, Habargidir wacadasiha wa basaliha ay tiri. Ma fahad? Marka waa laga waraabi haya. Ma fahad? Waa inay taas ogaadaan dadka ninka la yidhahdo aaminsan inaan anunku aan ku qaana qaatay Rooble aan ka qaat in Xasan yimaado, Rooblaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka wixii su'aal waa weydii karta.
Aad iyo aad, macni Yuusufow, hadda intaasaan kusoo gaabinaynaa. Dagaal baa socda, war deg deg aa jira, halkaasi ayaan kusoo goynaynaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Yuusuf Wadani. Walaalayaal, dagaalka ka socda suuqa xoolaha xaafadda la yidhaahdo sida uu ku bilowday ayaan ku celin doonaa xogta aan hayno oo hadda sanduuqa guduudan kusoo dhacay. Dagaalkaasi 2 ilaa iyo 3 gaari oo qaraxyo ah ayay kusoo galeen ragga culimada lugaysa ee meesha soo weeraray. Waxay soo weerareen bar control ama checkpoint meel loo yaqaano oo ma arkaysa ku taalla Daarusalaam oo ay fadhiyaan ciidamada polisia militaria kuwa loo yaqaano fadhiya ayay soo weerareen. Dagaal xooggan baa dhacay oo bilowday, qaraxyuu ku bilowday dagaalka, rasaas ayaa socota ilaa iyo hadda sida sirdoonka uu caddaynayo. Ma arkayse ciidamo gurmad ah ayaa u yimaaday ciidamadii Bulisiya molotariyaga ee dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Ma arkayse khasaare xooggan baa jira, inkastoo xilli habeen ay tahay ayna adag tahay xaqiiqada sida ma arkayse macnihii khasaaraha uu yahay dhabta ah, macnihii in la sheego dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur intaba, balse laakiin rasaastu weli waa ay socotaa, xaajaduna waa hadha hadha, ma arkayse inkastoo gurmad uu u yimaaday ciidamada ma arkayse bolisiya militaria. Waxaa dhici kartaa in ma arkayse macnihii saraakiisha qaar ay warbixin dhiibaan, balse laakiin xaqiiqada dhabta ilaahi hadda 100% lama ogaan karo. Waxayna u badan tahay arrintan in mushin ay tahay oo ma arkayse macnihii ay fulinayaan macnihii yacni culimada lugaysa, laakiin siyaasad kama marnay leeyihiin sirdoonka. Waxaan rabnaa ma arkayse inaan soo qabanno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo dhegayste ama daawade ina soo wacay hadduu joogo, waana uu joogaa. Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo. Cali Aadan, waa ku salaamay. Idaacadda inta ku jirtana waa aan salaamay, salaam 114 salaamay. Dhammaan inta dhegeysanayso, inta dhegeysan doontaba, dhammaan waa salaam. Dagaalka hadda aad sheegtay oo socdo, usha dhexda Allaha ka qabto. Waxaa soo duulaan tegey baaba Allaha ku rid. Waxa soo duulaan tegey baaba Allaha ku rid. Shartooda iyo balaayadooda iyaga Allaha ku celiyo. Ciidamadii la dhameeyey oo shalay aad sheegtayna, intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u booga dhayo, inta fakatay oo aad sheegtay oo duurka gashayna Allah soo nabad celiyo. Laakiin waxaa la yaab leh ciidan 7500 saad sheegtay oo saanadoodii wax walbaba wato, haddaan la jaasuusin oo aan yacni sirtoodii waxooda la sheegin, yani dhibaatadan kuma dhici lahayn. Laakiin marba waxaad caddaysay oo aad noo sheegtaa oona sax eh mar walbaba ciidanka in la jaasuusayo oo la sheegayo cadadooda, meeshii laga soo gelayo, meeshii laga kharibi karo. Kulamaa lasoo weerarana ciidankiina isgaarsiinta haddana laga jaraayo. Waa ciidan loogu talagalay sidoodaba in la baabi'iyo. Dadkana waa la kari laayahay ciidamadan, si kastoo aad wax u sheegtay, si kastoo wax loo sheegay, si kastoo yacni meelo badan wax loogaga sheegay, waa la kari laayahay. Oo mashaakilka ka dhacay waxa waa qofkan bini aadanka haddii kalsooni rabbi uusan haysanin war ma maqlaayo. Maxaan ka wadaa? Yacni waxay aaminsan yihiin 100kaas shilin ama labadaas boqol mooyeene maanta hadday askarinimadaas isaga baxaan ama ay godood sameeyaan inaan waxba aynan helaynin. Maaha, maaha, sidaas maaha. Meesha lagugu dhammaynayo maanta haddii lagu dilo, ama hooyadaadaad ka baxday ama carruurtaadii aad ka baxday.
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, waxyar adoo ku jira, ma arkaysa warka ah, dhegaystayaal, macnihii in baabuur qaraxyaa lagu weeraray, war baa ka daba yimaaday.
Waaridkaa laga yaabaa maanta.
Macnihii meesha barta kontaroolka jayga ah waxaa lagu soo weeraray basukayaal ilaa iyo 10 nin oo wata mootooyinka faykonka ah, ma arkayse macnihii wata ayaa checkpointiga ku dhuftay macnihii qaraxyada aad maqasheen. Markaasi kadibna waxay dagaalameen 40 daqiiqadood, kadibna 40kaasi daqiiqadood ma arkayse macnihii hadda dagaalka waa uu joogsaday. Waxaana dagaalkan ku lug leh sida sirdoonka uu caddaynaya siyaasiyiin Mahad Salaad uu ka mid yahay iyo kooxda Daljir. Qorshaha sida loo fuliyeyna waa qaab ma arkayse macnihii isku xiran oo habaysan, waxayna u eg tahay in Damuljadiid iyo Daljir ay ku dagaalamayaan gudaha magaalada Muqdisho. Ee Daarusalaamna waa meel macnihii Daljir iyo Damuljadiidba ay gacanta ku wada hayaan, waana meesha dowladda Soomaaliya askarteeda lagu ugaarsan jiray Farmaajo markuu joogayba. Waa meeshii Ikraan Tahliil Faarax la geeyey sida taliya Fahad Yaasiin uu sheegay. Waxaa kaleetoo la amray macnihii balayska in la qariyo khasaaraha iyo ragga soo qaaday weerarka. Waxaanay dowladda Soomaaliya amar waxay ku dhiibtay in dagaalkaasi cidda soo weerartay la qariyo. Ma arkayse waxaa xaqiiqa ah in 10 nin ay fuliyeen basuukiyaal ku hubaysan iyo macnihii qoryaha macnihii gacanta mashiin gaaniska ah iyagoo isticmaalaya. Dagaal culusuuna ahaa. Marka sidaasi awgeed khasaaraha dhabta way qariyeen. Ku soco, Sheekh Maxamuud.
Callimow, sidaas waaye. Waa kaas aad sheegaysid labo yacni dulmi ku heshiisay. Nebigaa noo sheegay sal Allahu alay wasalam xaqaa kala geeyo. Soomaali in la dhammeeyo ay ku heshiiyeen dadkan Damujadiid iyo Daljir.
Inay Soomaali baabi'iyaan, tirtiraan, ciidamo baabi'iyaan, wax walba ay baabi'iyaan. Laakiin maanta dhexdooday ka tafan tahay, dhexdooda ay ka tafan tahay. Waxay wax baabi'iyaanba, baaba Allaha ku ride, baaba Allaha ku ride iyaga, baaba Allaha ku rido. Marka askartan wax badanaa loo sheegay, wax badanaad sheegtay, wax badanaa la qayliyey, wax badanaa nin walbo, wax badanaa culimo hadashay, wax badanaa nin dheergarad hadlay, laakiin kalsooni Ilaahayaysan haysanin. Shimbirkaa ka wanaagsanaaday oo Ilaahay taladu saaran tahay. Uso binaadan wuxuu aaminsan yahay haddaa askarinimadan iskaga baxo ou diido, uu yidhaahdo bas waaye, Ilaah irsaaq badan, inuu waxba helaynin, kadib naftiisa ku weyna. Maanta haddii lagu dilo ama aad gogo'did ama caruurtaadaa lagaa dilay ama waalidkaagaad ka dhimatay, haddaad gogo'did oo aad soo dhaawacantidna adaa sariir ku dhacay oo meel xooran, ninku daaweysanayana ma laha. Ninkii raggaa hore wax u maamulay, kii dhaawacayna gudaha uu ku daawey karna gudaha uu ku daaweynay, kii uu gudaha ku daawey karna dibadda uu diray. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, dibadda uu diray. Ama kan inkaar Allah ku riday, kan ummadda Ilaahay Allah ka qabta, kan Allah naga qabto. Askarigii dhaawacmaynoo dibad u diray iska dhaafe, bal waxaa lagu sii dhammaystirooyaa 100 maraad noo sheegto, waxaad noo sheegtayna saad noogugu sheegteen oo aaminsana una qaadanay. Isbitaalkaa lagu sii dhammaystira, in dibad loo qaaday iska dhaaf, isbitaalkaa lagu sii dhammaystira. Marka askartaanay maxaa tihiin? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum Allahu kamaa yarzuqu tayr taqduu qimaasan wa taruuxu bidaana. War shimbirka Ilaahw tala saara. Waagaa markuu baryey oo soo cawadoo dhan geedka saarnay jiifay oo nabeel ku dhacday, wax kastoo ku dhaceen oo gaajaysanoo subaxii baxa oo begiisii beerkiisu isku dhacay, galabtiina wuu soo noqdaa isagoo dhergan. Muxuu ku soo helay? Bakaayo uma furna, dukaan uma furna, nin korsanaya malaha, geedkaasoo xali ku hoyday, bal laga yaabo ilmo ku haystaybu oo subaxin waa u foofaa. Marka maxaa waaye? Ilaah talo usaas, low kuntum tatawakkaluuna cala Allah xaqa tawakuli. Ilaahay maxaa loo leeyahay marka askarta inay iskaga baxaan, ay Ilaahay tala saartaan, gaarigooda wax iska saartaan? Ilaahay waa ku irsaaqa, yahay hasaaba dhulka ha ku firaashto, moos ha gadgado, wax ha gadgado. Laakiin waxuuba ka doortayba asaga 100-kaa jin oo kow loogaga siina ama lagu soo jarjaray. Kii dhintaa mararka qaarkiisa aan naxariis ku yeelanayo ooba dhintayba, laakiin kii kaloo maanta oo sariir soo koray oo gogo'ay oo haddana waalidkiisii iyo ilmihiisii dhib la dhex joogo oo wax daaweynayana lehen, wax gargaarayana lehen. Marka mawaalanahan Soomaaliya, mawaala askartiya, mawaalantiin idinku xaggee ku socotiin? War Ilaahay u noqda, xaggee ku socotiin? Naftidiina ha halaagina, ha walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafsadiina tahlaaga ha ku ridina maanta oo dhan. Ha kuwii hore sidii loo galay aad u jeediin, kii dhaawacana la daaweyn la'yahay, kii dhintayna maanta ilmihiisii uu ka agoomay wax loo siin la'yahay, haddii waalid uu korinayo waalidkiisii waayeel wax la siin la'yahay. Kuwaan darajaynayno xataa lasoo booqan waa kaasa. Dowladdii hore isbitaaladii dadku kusoo booqanaysay, waa askartii waa soo dhiirgelinaysay, kii isbitaaladii gudaha wax looga qaban la'yahay dibadday diraysay. Kadibna waxaan ku saarnay qabiilaan ku saarnay, kii qabiilkii aan ugu gargaarayna waa kana, waa kana. Marka wixii dulmi lagu ayido dulmiga u dhamaadaan. Soomaaliya isku noqda oo Ilaahay ka cabsada oo askartiiya meeshan ha ku dhammaanina. Waxaa la yidhi allahuma salli calaa Maxamed, waxaana haysato Soomaali dadka qaarkeed haysto oo ku jira xabsiyada iyo meelaha qaarkiisa inay yani meydka hal shayaa ka daranaa la yidhi. Qofka meydka wuxuu ka necab yahaa la yidhi, hal shayaa jiraa la yidhi oo ka necban yahay, wuxuu ka necab yahay in allahuma salli calaa Maxamed dhibaato adag loo geysto oo meydka
Aad iyo aad.
Tamaniyo yaa ku dilo dadka xabsiga oo lagu xoogoyo. Muxuu niyeysanaa ninkaas? Inuu iska dhinto. Mana dhimanayo, ma la dilayo. Maanta o dhan waa la fuula, xabsiga lagu fuulaya, naagtii maskiin xabsiga lagu fuulaya ay ku dhibaataysan tahay. Marka waxay tamininaysaa naagtaas oo xabsigaas lagu dhexaysto ama ninkaas xabsiga lagu dhexaysto dhibaatada loogu geysanayo inuu dhinto. Bini aadam wuxuu midka nacbayahay uusan lahayn asagaa tamaninayo. Hadduu tamaniye haddana uu yaa ku dilo, wax sii dilayana ma laha, cadaabtaasuu kusii jira. Marka meydka uu dhimanayo nolosha tanu kusii nacab yahay dhibaatadaas loogu geysanayo. Marka Soomaaliya waa wada ogsoonnahay meel xabsiyada wixii dadka ku haysto, dhibaatada taalo, dhibaatadan Allah naga dulqaado.
Waana laga laayahay dhalinyaro iyo waayeel iyo wax soo jeesto oo dowladda aan ka hor yimaado oo dadaalo, waana laga laayahay.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahu ushaan dhexda noogaga qabo. Madaxweynihii waa ujeedin, keligiisa meel walba tegaayo, keli wax ka warhaya ma laha, wuxuu saxiixay lama oga, wuxuusan saxiixayna lama oga. Bal asaga meel walba oo tago dowladda markuu wax u soo saxiixo uga tago dowladdii kale, wixii tan ugu saxiixay uu saxiixa, tan barkay faray ka haysataa. Markuu la joogo hayaha la leeyahay iska jir, balaayadana lagu soo hordhigi doonaa, haddii kale waa saxiixa. Markuu ka tag tii kala tago hayaa leeyahay xagga waxaasaa soo saxiix, annaga tanaan kaa haynaa, tiyo haddana u sii saxiixa. Hal mawduuco 100 dowlad saxiixaya, ilaan dowlad walba waxay ka haysataa, dowlad walbaba shay gooni ay ka haysataa. Ilaan waa madaxweyne keligii socdo, bal hadda gabartiisa noogu soo darsoon tanta haddane keligeeda socoto meelaha qaarkiis u diraayo. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Marka dhibaatadana Soomaaliyana haysato waa u wada jeednaa, saqiir waa u jeedaa, kabiir waa u jeedaa, waxgaradkayna waa ujeedaa, culimadii waa ujeedaan. Wax dhawaaqa waa la laayahay. Ilaahay hana daba qabtaan leeyahay, Ilaahu na daba qabo weyno waaxidow. Madaxdan dulliga Ilaahu naga dulqaad oo madax ka khayr qabta noogu bedel oo ummadooda u naxariisato, u turto, Allahuma salli calaa Maxamed, la tashato, qiimaysato shucuubteeda. Ninka madaxda hadduusan shicibkiisa u qiimaysanayna muxuu madax ka yahay? Inkaar qabo waayo. Marka Ilaahay ha naga dulqaado, annagaana geysanay inaad dhibaatadan nagu dhacdana, annagaa geysanay. Maasaa musiibati fabimaa kasabat aydiikum, annagaa geysanay. Shalay markaa madaxweynihii xalaashi ahay, ciidamada u roonay, shicibka u roonay, dhalinyaradii u roonay, dadkii dhan isku soo qabanayay, meel walba goboladii dejiyey, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, qabiilaan ku saarnay. Waarkanaa marka fabima kasabay, gacnahaynaan ku geysanay, afkaynaan ku geysanay, adigeynaan ku geysanay. Waa kanaa marka Soomaaliya aan soo noqono. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa baadiyoobay u soo laabto, wax uu ka jecel yahay malaha. Aan soo laabano, aan soo laabano, Ilaahay aan u soo laabano, taasaan ku dardaarmayaa. Ilaahu culeyskaa naga dulqaad, adaa weyn oo waaxid eh. Ilaahu madaxdaa madax ka khayr qaba noogu bedel. Laifka inta ku jirto Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu inta kaadasho dembigooda dhaaf. Yuusufa ugu dambeeyey ahlu sidqigaas, isagana Ilaahu dembigiisa dhaaf. Jugjug meeshaada joog. Korneelka rag badan oo meeshan ka wada nadiifo ummadba maarshe, Allahuma salli calaa shamsadeena, dadka meeshan ka wada hadloo dhan oo dad ahlu khayr wada, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu awlaadooda u barakay. Ilaahu kaan awlaad haysaninoo dadka ka hadla meeshan ka mid oo ahlu khayrka wada aho, igana awlaad khayr qabta sii. Ilaahu weyno waxay Soomaali meel walba oo joogtane Ilaahu bogooda burcad isu mari, bogooda burcad isu mari. Ilaahu weyno waxay madaxdan la dhibaataysay, dal iyo dibadba nagu dhibaataysay, Ilaahu naga dulqaad. Oo haddaad naga dulqaadidne, naga dulqaad le maahan, Ilaahu kuwa ka khayr qaba noogugu bedel, ummaddu u turto, u naxariisato, isku soo qabato, Ilaahu noogugu bedel. Weyno waaxidow, meel walbaan ku kashifmanay. Ilaahu weyno waaxidow, meel kastaan ku fadeexoonay, Ilaahu ushaan dhexda noo qabo. Ilaahu kuwa ceebtayna asturo, intaana nagu filan. Ilaahu kuwa ceebtayna asturo, Ilaahu kuwa noogugu bedel. Ilaahu kuwa agoonta u turo, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa garoobyada u turo, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa waayeelka u turo, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa jiran, kuwa gargaaro isbitaalo, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa Soomaali isku soo wada qabto, Ilaahu noogugu bedel, adaa boqore. Ilaahu inta dhibaato oo yani dibadaha ku dhibaataysan, carruurta dhibaataysanta, iyaga xataa ku dhibaataysan, shaqalahaan ku haysato, dhibaato kale ku haysato, Ilaahu igana ka dulqaad. Ilaahu muslimka meel kasta oo joogane Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu walaalahayna Falastiin Ilaahu culayska ka dulqaad, culayska dulqaad. Ilaahu inta isku soo bahaysatay tafraaruq u dhamee, Ilaahu iyagana gacan wada jirta ka dhig, qulub wada jirta ka dhig. Ilaahu dowlad caadile oo ku yani adduunka oo dhan wada ictiraaf Ilaahu u dhali. Weyno waaxido, adigaa boqor eh, awoodoo dhan adigaa iska leh. Ilaahu qof kale awood leh adduunyada ma jira, Ilaahu adaa awood leh. Ilaahu walaalaheenaas u gargaar, Suudaan u gargaar, Liibi u gargaar, u gargaar. Ilaahu weyno Suuri u gargaar. Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo ku dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu bersamaadkii Soomaaliya u soo celi, Ilaahu Soomaaliya bersamaadkeeda u soo celi. Ilaahu abaaraha naga dulqaad, Ilaahu oonka naga dulqaad. Ilaahu beerleydu waa sheegatay, waa qayliyeen. Ilaahu weyno waaxidow, beerleydu waa qayliyeene, Ilaahu roob, Ilaahu roob nasii, roobkaasoo aan dhibaataynin, beeraha ku baxaan, beledka ku qaboobo, xoolaha noo waraabaan. Ilaahu nasi, adiga boqore, boqortinimada kugu doon. Ilaahu idaacaddan noo barakay, Ilaahu idaacaddan noo barakay, walaalkayna Aadan Ilaahu barakay, Ilaahu awlaadiisa la qabo, Ilaahu wixii ku maqan ka dhacso, Ilaahu wixii gargaarayna gargaar weyno af iyo adun wuxuu ku gargaaraya Aadan, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Idaacaddan Ilaahu tii waartan ugaga dhig, Ilaahu tii waartan. Ilaahu inta idaacaddan ku maqan oo cadownimo ugu maqanne Ilaahu ka dhacso.
Ilaahu inta idaacaddan gargaaraysane, walow kelmad xataa ku gargaaraysane, Ilaahu iigana barakeey. Ilaahu weyne waaxida, maalinka adduunkan ka tegaynane, Ilaahu maalinaas raali naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu maalinaas raali nooga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu maalinaas raali nooga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu weyne waaxidow, qoolka qool noogu dambeyn Ilaahu tawxiidkaga noogaga dhig, tawxiidka noogaga dhig. Ilaahu gafka inay geeridaan ha kulminin. Ilaahu gafka inay geeridaan ha kulminin. Wabilaahi towfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo, carabkiisana nuur Allah u saaro. Ma arkayse macnihii Sheekh Maxamuud waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa warqad soo saaray isagoo u hambalyeynaya Puntland guusha ay ka gaadhay la dagaalanka culimada lugaysa. Warqadda waxay u dhigan tahay sida tan: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa si weyn u bogaadiyey howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda Puntland. Madaxweynaha ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in si midaysan loo wajaho dagaalka argagixisada si dib u dhiska iyo soo kabashada dalkeennu ay u noqoto mid midho dhal ah. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada Puntland guulaha ay ka gaareen howlgalka lagu cirib tirayo kooxda Daacish, isagoo tilmaamay in howlgalkan uu leeyahay ahmiyad weyn, yacni ahmiyad, yacni in howlgalkan uu u leeyahay muhiimad weyn dadka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, madaxweynaha ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay ku garab istaagaan dowladda Puntland sidii uu u midho dhali lahaa howlgalkan. Axmed Madoobe warqadaasuu soo saaray. Tani waxay dhibaata ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya hoggaanka howlgalka Puntland in isaga loo dhiibo si dhaqaalo uu ugu helo, islamarkaasna howlgalka macnihii uu u hagaldaaciyo. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa warqadda Axmed Madoobe uu soo saaray, ma arkayse saacada ka hor. Waxaan rabaa inaan u noqdo dagaalkii 30-ka daqiiqadood in ka badan ka socday magaalada Muqdisho Daarusalaam, oo ma arkayse macnihii geeska gees magaalada Muqdisho laga dareemay, oo adinkaasi xataa dadka Xamar joogaa sabuuradda kusoo qoraayay, ayaa macnihii dowladda Soomaaliya amar waxay ku dhiibtay in waxaasi la qariyo, la yareeyo, wax weyn aan laga soo qaadin. Aadan Jeelle oo ka mid ah taliyaasha, ma arkayse macnihii ciidamada Soomaaliya, ayaa idaacadda la hadlay, waxaana uu leeyahay sida tan, dhegaystayaal. Ma arkayse macnihii waxa uu leeyahay wax dagaal oo dhacay male. Sidoo kale waxaana jira, haddii ma arkayse macnihii wakhti kale aan geliyo, waxaa jira yacni niman saraakiil ah oo laakiin weriyayaal aad moodaan oo baraha bulshada ku jira ayaa jira, kuwaasoo macnihii isqarinaya, laakiin warbaahinta Southern Media Corporation sawiradooda ayay heshay. Nin hadda ma arkayse weligiis isagoo askar noqonoo waxaa jira baraha bulshada ku jira oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 24-ka saacadood ciidamada caawiya, maanta iyo shalayna ma arkayse macnihii ku dheggan madax, nin kasta oo madaxoo Daarood ah. Nimay dhahaan ma arkayse macnihii wasiirka, waxaan u malaynayaa inuu yahay wasiirka warfaafinta Puntland ayaan arkayay, ma arkayse ninkaasi weriyaha isagoo ku dheggan oo dhahaya, ma arkayse, haa, nin ka akhlaaq daran wasiirada Soomaaliya macnihii mas-uul sheegta ma jiro, isagoo dhahaya. Marka waxaasoo dhan haddaad soo ururisid waa qabyaalad. Ayeydiisoo u hambalyaynaysana markii ma arkayse macnihii dallacad qabyaaladaysan loo xiray waa la ii soo diray. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii mar kale aan idinla soo wadaagi doono haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Wiilkaasi waa wiil wariye ah oo ma arkayse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada 24 saacadood bumbuuniya, oo ma arkayse macnihii haddana yacni Qabiil ahaanna u hadla. Caydiid nimay dhahaan aan u malaynayaa wasiirka warfaafinta Puntland inuu yahay. Waxaan arkaya isagoo ku dhegan oo aflagaadaynaya hadda nin weriye ah oo ma arkayse haddana macnihii ciidamada ka tirsan inuu aflagaadeeyo, ma arkayse, qof wasiir dowlad goboleed ah, ilan dowladdu waa federaal. Meeshaas waxaad ka aragtaa qabyaaladda heerkay macnihii gaadhay iyo meeshii ugu darnayd in ma arkayse ay marayso. Marka kolley sawirkiisii waan arkaya haddaay dad fara badan baa ii soo diray, waxay igu dheheen, "Macallinow, fiiri bal sawirkan, darajadiyaa u dhegsan ninkaasi," ma arkayse, macnihii waalidkiisaa u hambalyeynaya. Haddana baraha bulshada wuxuu ku joogaa weriye ahaanuu ku joogaa wiilkaasi. Kolley ma arkayse macnihii Harti Abgaal inuu yahay aa la ii sheegay, aqoon kale uma lihi, balse laakiin weligiis askari ma noqonin, weligiis ciidan sooma marin. Haddana sidaas ay tahay, ma arkayse, macnihii dowladda Soomaaliya mushaaruu ka qaataa, ciidamaduu ka mid yahay, darajada sarkaalnimaa la siiyey, qabyaaladnimaa lagu siiyey. Haddana saasay tahay macnihii in wasiiro.